Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa kamid ah: Allaha u naxariistay wariye Cabdifataax Qays oo xalay ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo ka warbixiyay safar uu ku maray deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shacabka magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya ku taageeray dib u soo celinta ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalkii la tiriyay dagaalka adag uu kula jiro Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta dhagax dhigay wado muhiim ah oo isku xirta buundooyinka degmada Xamar Jajab iyo Waaberi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho kulan kula yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo kusii jeeda Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Markale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilowno, Allaha u naxariistee wariye Cabdifataax Qays oo xalay ku geeriyooday qarax ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu aasay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Allah u naxariistay, duhurnimadii maanta waxaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wariyahayaana waxa uu ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa aasiis ka qaybgalay wariyaal iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah agaasimayaasha telefishinada Universal iyo Shabeelle TV, iyagoona sidoo kale Alle uga baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaanay sidoo kale ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedka weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edab badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna, kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhegan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono: "Warniyow, maxaa igu dishay?" Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan, fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray Inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisna fidnayn. Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iga dambey doona insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay, waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, Raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asigoo qof is haystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof is haystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan duugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabriisa u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay ee dhallinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiyo, dhammaan Allah naga samarsiiyo. Intaa kadib, qof walbaa maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa, iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen. Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumanna. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad khaasaana saaran, mas'uuliyad aan ummadda kala saarayn ayaana saaran oo na dhehaysa ummadda inaan u adeegno annagoon cabsanayn, cidna u aabba yeelayn, danta ummaddaas Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan buqcada aad ka shaqaynaysaan oo magaalada Muqdisho ah, inaan uga shaqayno si Ilaahay noola ogyahay, si Ilaahay noola ogyahay aan ugu shaqayno, kana run sheegno, cidna aan uga cabsan. Haddaaba ogtahay inaad dhimanayso oo aan duugayna muddo badan saaxiibo badan naga mida, wax aan cid uga cabsanno ama naloo cabsi geliyo inaanay jirin. Intaa kadib, bahda saxaafadda oo aan ku aqaano isjacayl, walaalnimo iyo isqadarin iyo xaq dhowr, waxaan rabaa intay ahaayeen inay ku sii daraan. Walaalkayn Cabdifataax iyo qoyskiisina shalay asaa naga xigay, asaa naqiinay oo naga xigay. Maanta asaga waa banneeyey. Maadaama asaga uu banneeyey, booskii inaan buuxinno oo qoyskii iyo eheladii asxaabtii aanay tabin intii karaankeenna ah, oo qof kastoo naga mid ah oo qoyskii aan u muujinno inaan nahay wiilkoodii, gabadhoodii inaan nahay, oo aana qaybsanayn oo hal qoys aan nahay. Intaasaan bahda saxaafadda rabaa inaan kula dardaarmo.
Mar kale waxaan leeyahay, walaal Cabdifataax, jannada Allah kaa waraabiyo, jannada Allah kaa waraabiyo. Kuu soo ducaynaynaa. Walaalkan maanta wuxuu nooga baahan yahay duco iyo in wax loo sadaqeeyo, iyo wuxuu nooga baahan yahay qoyskiisii oon u muujino inaan walaal la nahay. Intaa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay inaan ahaanayno bahda ugu adag uguna waxtarka badanne bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab oo kala ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shukri Baryar Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka warbixiyay safar uu ku maray deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ee miyiga iyo magaalooyinka ama degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay arrimo shaqo u tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin Beledweyne, Buulobarde, Maxaas iyo sidoo kale kuwa Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin Cadale, Jowhar iyo magaalooyin kale. Waxaa kaloo uu tilmaamay in bariga gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yihiin kuwo xur ah, balse deegaanada jiinka webiga iyo koonfurta labadaasi gobolba ay ka socdaan dagaallo xooggan oo looga xoreynayo kooxda. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay shacabka labada gobol ku dhaqan oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Dhowrkii bilood ugu dambeysay ayaan deegaanada Hirshabeelle socod kala duwan, hadday tahay dib u heshiisiino iyo hadday tahay kulamo deegaan iyo hadday tahay shirar oo loo qabanayo dadka arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan iyo aan ku jirnay deegaanada Hirshabeelle. Saddexdii bilood ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaynay Cadala to Beledweyne, heer degmo oo dhan waa tagnay degmooyinkaas, ilaa Cadala, ilaa Aadan Yabaal, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buulo Burde, ilaa Maxaas, Beledweyne. Deegaanadaas oo dhan waxaan dadka kala soo kulanay bulshada qaybaha kala duwan. Dhulkii laga xoreeyay khawaarijkana waxaan ku marnay socod lug ah labada gobolba. Marka anagoo mataqaanaa madaxda stateka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay mararka qaarna la joogaan, mararka qaar golo wasiiro ah, mararka qaarna saraakiisha ciidamada iyo anagoo mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha ah meelaha qaarkood. Waxaan muujinaynaa rajo weyn inay jirto Hirshabeelle. Bariga Hirshabeelle oo dhan waa xor, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay galabaa ugu dambeysay meelaha webiga sida Jicibow kale waa laga saaray. Ma la dhihi karo maanta caqabadaha jira bariga Hirshabeelle waa meel hebel, waa meel loo dhihi karo. Ciidciidka meesha la yiraahdo Mahadaay waa laga saaray. Dhammaantood ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sidaan hambalyana maanta insha Allah dagaal kula jira argagixisada guulo waaweyn ka gaaray Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waa dagaalka uu iclaamiyey aan ka jawaabnay haddaan nahay shacab iyo dowlad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Ciidamada deegaanka ayaa jawaab weyn ka bixiyey meel walba oo deegaanada Hirshabeelle ah. Ciidanka dowladdana waa garab istaageen. Madaxweynaha jamhuuriyaddana amaawiirtiisa Hirshabeelle way qaadatay insha Allah. 10 sano dadka markay argagixisadu haysatay, dadka waxaa laga saaray luuqadda dowladnimaday ka baxeen. Waxaa haystay gumaysi aad u adag oo dadka garbaash iyo indhaduub iyo baad iyo sakawaad iyo berays iyo waxyaalo adiga caqabadaha oo dadka aad caqabad ugu ah. Marka dadka marka la xoreeyey isku soo baxeen, cayaarahoodii, beerahooda tabcadeen, xoolahooda ilaashteen, suuqda aadeen, magaalooyinka u safreen, baabuurtii Muqdisho u safreen, gobollada dhexe usoo safreen, xoolaha safarsadeen. Lama soo koobi karo waxaan kusoo arkay. Dadka farxad ayaa ka muuqata. Dadku waxay la yaaban yihiin in dowladda u timaado, dad dowlad ka socda arkaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxaas tago, Aadan Yabaal tago, madaxweynaha stateka uu Cadala tago, ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo mataqaanaa Mahadaay, ilaa iyo Maxaas, Moqokori, madaxweyne state, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, cid walba ay u tagto. Dadka isbedel moral ah ku dhacay oo caafimaad ah aan ku arka waxaa kamid ah dhammaantood waxay qaadeen cadaawad argagixisaday qaadeen. Marka la dhaho maanta argagixisada waxay kasoo gudubtay Afcad, waxay timid Afcad. Marka la dhaho 10 baabuur, 15 baabuur ama Moqokori laga qaadanaya, Tarda laga soo qaadanaya, Jalaqsi laga soo qaadanaya, hal saac kadib Afcad webiga waxaa imaanaya mataqaanaa 1500 qof oo dhahaya Shabaabaa soo gudbi rabo. Markaad tirahdo meel heblaayo shiraan ku qabanaynaa looga hadlayo arrimaha dagaalka iyo wax lamidka ah, saacad kadib 2000 oo qof aa imaanaysa. Waxyaalaha la gaaray kamid tahay horumarka ah Hirshabeelle. Alxamdulilah, dadku moral iyo qalbiyan ay u caafimaadeen, waxaa ka xoroobeen argagixisada, aad uga xoroobeen. Waxyaalaha aan arkay oo farxad geliya waxaa kamid ah dhalinyarada dhan waxay fikirka xagjirka waa diideen, waxay sameynayaan oo aad i farxad geliyey Odayaashii nabadoonada ahay oo Shabaabka ay sakada ka qaadi jireen oo Shabaabka la macaamili jiray waxay leeyihiin Shabaab ha iska baxo, hebel ha baxo, hayse soo dhiibaano, waa dhammaaday Shabaab, si caday u leeyihiin oo cabsilaan ah. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah bataataba waxaa la diiday baadi oo loogu yeeray sakawaadka iyo wax lamidka loogu yeeray, dadku waa diideen. Waxaa socda marka horumaro, hadday tahay ceelashii, waxbarashadii, deegaan kasta waxaa la geeyey macallimiintii iskuullada, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa iskuul, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa ceel, deegaan kasta waxaa laga dayactiraa xafiis. Deegaan walba oo Hirshabeelle aniga intaan mas'uuliyaddeeda hayno, deegaan walba oo la xoreeyey waxaa jira baahidiisii oo la dhammaystirayo, hadday tahay cayaarihii, garoomadii cayaaraha, hadday tahay iskuuladii, hadday tahay xafiisyadii dowladda, hadday tahay waxyaalihii horumarka oo dhan. Waxaan taas noo dhiirigeliyey Al-Shabaab sida loo nacay iyo sida loo mamnuucay. Qawaarijka nimanka la dhaho qawaarij, dadkan 20kii sano ugu dambeysay fikriyan iyo awoodiyanba waa fargelinay ku hayaan. 15 sano waa maamulayeen, 5 sanone waa laga dhaqan gelinaya arrintooda. Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay reer Hirshabeelle, hambalyaan leeyahay reer Hiiraan. Gobolka Hiiraan Matabaan ilaa iyo meesha la yiraahdo Jalalaqsi, barigoo dhan Al-Shabaab waa laga mamnuucay. Shalayta aniga waxaan kasoo baxay Buulo Burde, waxaan imaaday Beledweyne. Sitimaankii horeeta waxaan ka baxay Buulo Burdo, waxaan ka tagay Beledweyne, waxaan tagay Buulo Burdo. Sitimaanka kasii horreeyay waxaan kasoo baxay Muqdisho, waxaan imaaday Maxaas, Madaxweyne Xasan Sheekh aan kusoo dhaweynay, waa kasoo tegey, waxaan imaaday Beledweyne. Dhulkaasoo dhan waa nabad, meel walba reer guuraaga iyo ceelasha iyo waxa markaa tagto waxaa laga sheekeysanayaa sida loo dagaalamay, sida looga adkaaday nimankii, meelaha ay ku dhiman yihiin sida looga sii xoreyn lahaay, hadday tahay webiga, hadday tahay Soomaaliya xitaa inay mataqaanaa kaalintooda qaataan. Waxaan isleeyahay guulo waxay gaareen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada hadda ciidanka deegaanka ku sugan yihiin iyo ciidanka dowladda, dadku xornimo weyn ay dareemayaan, sida Aadan Yabaal, Cadalo, Masaajid Cali Guduud, Biyo Cadde, Ceel Baraf, dhulkaasoo dhan dadku xornimay dareemayaan, waxay waa ganacsanayaan, waa horumaray ka shaqeynayaan. Aniga waxaan leeyahay oo guuriyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sido, ciidanka deegaanka, saraakiisha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay la leeyihiin jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay isla jaanqaadaan si wadajira loo xaqiijiyo hiigsiga fog ee horumarka dalka. Dowladdeenu waxay diiradda saareysaa sidii loo abuuri lahaa jawi ballaaran oo ganacsiyadeed sida ganacsiga gaarka loo leeyahay, halkaasi oo hal abuurka ganacsiga lagu dhiirigelinayo kobaca maalgashiga dibadda iyo sidoo kale kuwa gudaha, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda iyo milkiilayaasha ganacsiyaasha gaarka loo leeyahay in baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel dhan walba ah, isbeddel looga arrimiyo dhalinyarada lagana maarmo inay tahay in bulshada ay ka maaranto, ayaa lagu yiri. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay ganacsatada kula dardaarmay inay kaalintooda ay ka qaataan amniga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ay u baahan si wadajirna loogu qabto.
Arrinta dhaqaalaha wasaan sheegay waxaa weeye inaan on board ka soo dhigno. Waxaa noogu horeysa idinka iyo private sectorka oo ay hogaamiyaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayay ka hogaamiyaan. Annaga transparency aan la nimaano, accountability aan la nimaano, oo aan dalka saxno wixii ka qaldan, wixii regulatory annaga nalaga rabo inay dowladdu diyaariso, environmentigii in la diyaariyo, iyo inaan soo jiidano ayada oo privatekeenu uu hormuud ka yahay, maxaan ku dhahaa, maalgelinta shisheeye ee dalka shisheeye, si shaqo abuur loo helo oo dalku u dhaqaaqo. 33 sano oo adduunyadu ay horumartay, horu socotay, oo technologygu yimid oo waddanku dhaqaaqay, adduunyadu dhaqaaqday, innagu inaan meesha ka baxsanayn. Marka meel aada u fog ayaynu fadhinaa, waana laynaga horeeyaa, waa laynaga tegey. Marka Higsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba higsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaarno midnaba way adag tahay. Inaan circlekan ka dhex baxnana way adkaanaysaa. Marka waxaan isnidhi, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo higsado dadkaas oo adduunyada loo higsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo beddelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, marka waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya oo meeshaan u dhaqaaqi lahay iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahay iyo waxaan u baahan nahay nala share garay. Waxaa noo soo baxay markaa Bemindo qole la yidhaahdo oo kaas professorka oo la yidhaahdo Idris Jala. Waxaan leeyahay thank you very much, asaga iyo his esteemed team oo runtii nagala soo qayb galay ayaan codsanay inay noo yimaadaan, ay Kuala Lumpur nooga yimaadaan. Waxay sameeyeen runtii dadaallo badan oo international ah, dowlado fara badan bay transform gareeyeen oo kolley ay idinla wadaagi doonaan. Waxaan isku daynay marka inayn ka faa'iidaysano qoladaas. Marka shalay iyo daraad oo aniga iyo madaxweynaha iyo team aan ahayn iyo shalay xukuumadda ahayn, maantana way la jiraan ayaa. Marka markaan aniga iyaka iyo isla qaadqaadnay, waxaa muhiim noqotay oon aragnay componentka ugu muhiimsan haddii la rabo waddan in la raro ee lagu rari karo inay yihiin inaad idinka tihiin. Marka bal inaad timaadaan, aada aragtaan ayagana sida aad roolka aad ku leedihiin waddankan iyo raritaankiisa. Ujeedkuna waxaa waaye, maadaamaan rabno inaan waddankii dhaqaajino oon rarno, idinkaa ugu muhiimsan markay timaado dhaqaalaha. Waa kow. Number two, intaan sheegay waxaan rabaa in ayagana waa idin sharxi doonaane la abuuro labs. Labskaas marka waa in xukuumadda iyo private sectorku ay hal meel isugu imaadaan. Document kastoo la diyaarinayo, tallaabo kastoo la qaadayo, meel kastoo loo socdo, waxaan rabnaa inaan on the same page ka ahan oo aad idinkuna ku yeelataan talada ugu weyn aad ku yeelataan. Dalkan xaggee u socdaa? Haddii dayn cafiska uu dhaco oo investment loo dhaqaaqo, xaggeen xoog saaraynaa? Sectorkee? Which sector? Dayn ma iska qaadanaynaayo baabuur cadcad baan samaysanaayo, ma iska baashi ma iska barakaysanaa, mise waxaynu u baahan nahay inaynu xal kala helno?
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Balminkana akhbaaraadka caalamka ah, qodobka ugu doorkaroon. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in beri oo Arbacaha uu tago dhulka Yuhuudda si uu taageero ugu muujiyay garab istaag kadib weerarkii dhiiga badan ku daatay ee kooxda Falastiin ay ku qaaday dhulka Yuhuudda ee maamusho. Joe Biden ayaa kulan gaar ah la qaadan doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna labada hogaamiye ka wada hadli doonaan dagaalka ka socda Qasa iyo sidii uu Mareykanka taageero dheeraad ah u sii lahaa Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa booqashadiisa Israa'iil kadib la sheegay inuu usii gudbi doono boqortooyada Cumaan, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa boqorka dalkaasi. Dalka Cumaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay tegi doonaan madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Al Siisi iyo madaxweynaha maamulka Falastiin, waxayna labada hogaamiye halkaasi kulamo kala duwan ee la yeelan doonaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Warkii caalamkood caawa kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa badda caalamka oo idin leh nabadgelyo.